Waa farxadda 20-meeyo arday Soomaali Amerikaan oo dhallinyaro ah oo baratay xirfadda ugu horeysa ee barashada cilmiga IT-ga. Waxa ay ka qalin jabiyeen barashada cilmigan oo ay ka qaateen North Central University oo kaashanaysa hay-adda Milestone Community Development, oo dufcadeedii saddexaad oo qalin jabisa ay hadda tahay. Waxaana kala soo qayb galay macalimiintoodii, siyaasiyiinta gobolka, asxaabtooda oo farxadda la qaybsanaya. Dhiirigelinta iyo ujahaynta dhallinyarada wadada saxda ah waa midda ay kaga badbaadayaan khataraha ka horjoogsan kara horumarkooda mustaqbalka.
Community Milestone Community Development Programka waxay ku bilaabatay in ay fiirisay oo baaritaan badan samaysay waxa futureka dhinac u socdo iyo waxyaalada baahida u weyn ee jirta shaqooyinka.
Waa Maxamed Amiin Kaahin, madaxa hay-adda Milestone Community, oo ah ninka hoggaanka u ahaa dhallinyaradan iskuna soo dubariday barnaamijkan waxbarashada ah, oo iiga waramay baahida keentay hirgelinta mashruucan baaxadda weyn u leh dhallinyaradeenna.
Markaan tii ogaanay, waxaan ogaanay in aanu isku dubaridno program la dhaho Milestone Tech, dhinaca technologyga iyo dhalinyarta yaryar sideenu technology oga dhisnaa oonu xoga caawinaa. Taas markaan ogaanay adduunka dhinacu u socdo, yaa nagu qasabtay inaan dhalinyartanada ee Soomaaliyeed si aan kor ugu qaadno, si ayna dadka uga dabdhicin xagga saas daraaddeed. Markaan programka diyaarinay, isku dubaridnay, yo waxay nagu noqotay cuqubada noogu adag waxay noqotay resource inaan weyno. Resourcegii markaan helnayna, haddana kolba waxba, alxamdulilah, waxba waxbaa ku suurtageli. Laakiin hadda waxaa weeye waa markii labaad ee programkan aan dhammaynay. Markii koowaad dhalinyartii programkan ka baxday maanta waxay u shaqeeyaan Medtronic, kuwaba kuwa countyga u shaqeeyaan, kuwa meelo u shaqeeyaan. Laakiin one of the biggest achievement, waxyaalaha u weyn goal ka gaarno, waa dhalinyartii u horreysay ee ka qalin jabisay inuu miday uu ka helo Medtronic oo ah 500 Fortune company. Marka taas waxay nagu sii dhalisay in aan annagana dadaalkii sii lama laabno, si waxyaala aan ka bedelno, si aan dhalinyarta soo socota aanu u oola jaan qaadi karno iyo si aanu caawin karno.
Waxaan dhankooda fursad u helay dhallinyaradii qalin jabisay oo aan weydiiyey farxaddooda iyo waxa ay barteen.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan programkan, insha Allah, in the real world aan ku shaqaysano, aan wax ku barano, rag dad anfacay aan kasoo baxna, insha Allah.
Programkan barna waxa weeyaan data analysis and data help desk basically. Marka Maxadayn baa programka noo keenay, alxamdulilah, thank you baan leenahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Axmed Muuse. Cilmigan adigu aad baan u jeclayn. It was helpful, caawimaad fiican buu ahaa, ardayda aad buu u caawiyey, communityga wax ku faraxsannahay weeyaan. Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan meel fiican ka gaaro. IT fieldka waa adigu waa meel weyn weeyaan, so adigu meel fiican inaan ka gaaraan rabaa.
Magacaygu wiye Zakariya Cabdinuur Cabdiraxmaan. Waan bartay cyber security skills, waan bartay data analytics, Python, SQL iyo other languages aan bartay.
My name is Abdurrahman Mohammed Sarad. I am 19 and I just finished the Milestone program. Got two certificates, one for data analytics and one for information technology.
I came to better my knowledge and better my information skills and use that to build a career. And inshallah, towards the future, I'll use it for a career and build myself and become more successful.
Guushan la taaban karo oo hay-addan Milestone Community Development ay gaartay waxaa tusaale u ah Heykal Axmed oo ka mid ahaa ardaydii sanadkii tagay ka qalin jabisay barnaamijkan, oo hadda kaga shaqeeyo mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee gobolkeenna, isagoo dhanka kale weli waxbarashadiisii sii wata.
Waxaan shaqo ka bilaabay company Medtronic, waxaana ku faa'iido qabaa oo aana ku faraxsanahay inaan cilmiga halkan aan ku bartay inaan ku shaqeynayo maanta oo aniga naftayda iyo ummadayda wax u taraayo. Waxaa aad iyo aad u mahad celinayaa dhammaan dadkii halaha dhan ii suurtageliyey, ay kamid tahay hay-adda Milestone Development Community, ay kamid tahay Minnesota State iyo dhammaan dadkii ka dambeeyey inaan halkaas soo gaarno.
Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ahaa martidii ka qayb gashay kulankan ayaa soo dhoweeyey fursadda ay dhallinyaradani heleen.
Marka waxaan doonaynaa carruurteena inaan kabcino, training siino, fursad ay wax ku bartaan. Dhalinyaro badan baa IT-ga aad iyo aad ugu fiican, Programkan waa program faa'iido leh. Waxaan u dhiibnay programka Ramsey County. Fadlan ka faa'iidaysta, waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, Cabdiwahaab Maxamed, ayaa qaba in tababarada noocan oo kale ay dhalinyarada ka caawinayso inay noqdaan dad han leh oo hore u socda.
Dhalinyarada aad ay ugu baahan yihiin tababarada noocan oo kale muddada gaaban ah. Waxay ka caawinaysaa inay helaan fursado iyagoona sugin 4 sano, qalinjibinta 4ta sano, fursado ay kusii shaqaystaan, markaas ay kusii noqdaan dad wax sii qabsani karo, dadkoodana wax ugu taraan. Stateka guud ahaan arrintaas aad ayuu u taageersan yahay. Saad ula socotaan, shaqooyin fara badan ayaa bannaan oo dadkii buuxin lahaa aan loo hayn. Maalin hore governorka wuxuu saxiixay order ah in shaqooyinka stateka aan loo baahnayn hadda inuu qofka haysto jaamacad 4 sano ah, isagoona jaamacadda qalinjibin uu sii bilaabi karo shaqooyinkaas.
Ugu dambeyntii ayaan Aadan Afrax Axmed oo tababarka dhammaystay aan weydiiyey waxa ay barteen waxa uu ka caawin karo mustaqbalkooda.
Marka labadan program aan helno waxay naga caawinayaan maanta inaan industryga aan shaqo ka helno haddaan apply garayno. And in order shaqo inaa apply garaysinna, you need experience. Marka experiencekana maanta waxaa is dhihi karaa oo noo sahlaya inaan helno horta internship inaan apply garayno. Internshipkaasoo kaa codsanayo major ma haysataa ama certificate ma haysataa. Marka anaga labadii meelood baa hal meelaan haynaa. Marka alxamdulilah, taasna waxay noo sahlaysaa inaan shaqo industryga aan ka helno. Marka intaas ka soo baxo, labadan certificate maanta aan haysano waxaa waa the top two in the job market. So marka waxaan ku boorin lahaa marka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada St Paul inay barnaamijkan kasoo qayb galaan, maxaa yeelay ilmahooda wuxuu sahlayaa inay dhaqso shaqo ay helaan industryga compared to 4 years inay sugi lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.